Dowladaha Iiraan iyo Maraykanka oo gebi ahaanba ku kala tegay shirkii loogu madalsanaa magaalada Muskaad ee dalka Cumaan, kadib markii Iiraan ay caawa ka soo horjeesatay in Maraykanka uu wadahadalka ku soo daro gantaalaha ridada dheer ee Iiraan ay farsamayso, sidii soo saaristooda ay Iiraan u joojin lahayd, iyo ergeygii wadahadalka Maraykanka u qaabilsanaa oo Washington ku laabanaya kana tegaya Bariga Dhexe. Israa'iil oo caawa aad ugu faraxday burburka wadahadalkii Iiraan iyo Maraykanka. Jenaraalka Liibiyaanka ee Khaliifa Xaftar oo qoyska reer Khadaafi abaal weyn markaasi u guday, maadaama aabahooda Khadaafi uu hadda kahor abaal u galay isla jenaraalkan Khaliifa Xaftar. Haddaba abaalka uu caawa qoyskaas u sameeyey maxay tahay, iyo dilka wiilkii Khadaafi Sayful Islaam oo lala xiriirinayo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Faransiiska. Israa'iil jenaraalka ugu sarreeya ciidamada dalkaasi, sidoo kalena ah taliyaha ciidanka IDF, Iyaal Samiir, oo ku dhawaaqay in goordhow ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqaymo ka geysan doonaan fariisimo ay Xuutiga ku leeyihiin gudaha dalka Yemen. Haddaba duqaymaha iyo weerarka Xuutiga Israa'iil ay ku qaadayso maxaa xilligan kusoo beegay? Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, muuqaalkan, sidoo kalena si meel dheer u gaaro muuqaalka adigoo like saarana ka tegin. Channelkeenna haddii aad ku cusub tahayna nagu soo biir oo subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, wadahadalkii Jimcaha soo socda loogu madalsanaa magaalada Muskaad ee dalka Cumaan, oo ay halkaasi ku wada hadli lahaayeen Maraykanka iyo Iiraan, ayaa caawa, sida laga soo xigtay saraakiil sarsare oo Maraykana, burburay. Majalada Axios ee kasoo baxda dalka Maraykanka ayaana soo xigatay saraakiil sarsare oo Amerikaan ah in wadahadalkii lagu kala tegay oo Iiraan iyo Maraykanku wadahadalkii Jimcaha aanu markaasi dhici doonin. Salka burburka wadahadalka waxa uu salka ku hayaa in Iiraan ay gebi ahaanba kasoo horjeesatay dalab Israa'iil iyo Maraykanku ay miiska soo saareen, kaas oo la xiriira in wadahadalka lagu soo daro gantaalaha ridada dheer ee Iiraan ay farsamayso ee balastiiga iyo kuwa kale ee hypersonic-ga. Waxaana arrintan aad u dalbadaysay Israa'iil, maadaama cabsi xooggan ay ka qabto gantaalaha dowladda Iiraan, beddelkii ay cabsi ka qabi lahayd nukliyeerka Iiraan looga cabsi qabo in ay markaa haysato. Maraykanka ayaana sheegay haddii wadahadalka uusan ku jirin gantaalkan markaasi balastiiga ah oo Iiraan ay markaa ku garaacday 12-kii beri dagaalkii socday Israa'iil, haddii wadahadalka aan lagu soo daraynin, in wadahadalku aanu sii socon doonin. Iiraan ayaana si cad ugu sheegtay in wadahadal ay ka qaybgalaysaa aysan jirin haddiiba lagu soo daray wadahadalka gantaalaha balastiiga oo iyadu markaa ay iska leedahay. Iiraan sidoo kale goordhow waxay ku dhawaaqday oo telefishinka dalkaas uu ku dhawaaqay inaan lasoo siindey doonin documentary laga sameeyey gantaalada ridada dheer ee dowladda Iiraan ay leedahay, si loo cabsigeliyo Israa'iil iyo Maraykanka oo qarka u saaran inay weerar kale kusoo qaadaan dowladda Iiraan. Arrinta TV-ga waxaa lagu dhawaaqay inaan lasoo sii deyn doonin documentary-gaasi arrimo amni darteeda. Haddaba wadahadalka burburay waxaa aad ugu farxay Israa'iil. Israa'iil waxa ay markaa raadinaysay in aysan heshiis gaarin, ama waxay ku dadaalaysay wadahadalkaas Muskaad magaalada la dhaho ee dalka Cumaan ka dhacaya in Iiraan iyo Maraykanku aanay wax heshiisa ku gaarin. Caaw maadaama wadahadalkii uu burburay, waxa ay Israa'iil runtii farxday farxaddii ugu weyneed, sida warbaahinta gudaha Israa'iil ay soo tabinayaan. Burburka wadahadalka hore ayaa waxaa usii saadaaliyey madax Yurubiyana oo u warantay markaasi majalada Walla, sida xogaha markaasi aanu ku tabinay barnaamijkii kan ka horeeyay. Waxaana hadda ugu dambeyn soo baxday in aanu dhici doonin shirkii Jimcaha loo madalsanaa ee Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Ergeygii Bariga Dhexe ee wadahadalkan uga qaybgeli lahaa Maraykanka, Steve Witkoff, ayaa sidoo kale la xaqiijiyey in uu ka tegi doono Bariga Dhexe, isaga oo berri dib ugu laaban doona dalka Maraykanka, khaasatan caasimadda Washington.
Halkaas oo uu kulan kaga qaybgeli doono Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Dhinaca kale, majaladihii Axios waxay tabinaysaa in Donald Trump burburka shirka markii lagu ogeysiiyey iyo in ergeygiisii Bariga Dhexe uu kasoo socdo beritoole, uu si deg deg ah kulan ugu yeeray jenaraalada milatariga dalka Maraykanka. Waxaana runtii socotaa qabanqaabada ku aadan in Maraykanku uu weerar ku qaadi doono dowladda markaasi Iiraan. Xusuusnow, waxaa Bariga Dhexe yaala hubkii ugu tirada badnaa ee Maraykanka, kii uu Yurub markii hore geeyey iyo kii badweynta Indian Ocean ilaa badda Shiinaha geeyey ayuu isaga keenay, isaga oo maraakiibtiisii dagaalka, diyaaradihiisii iyo hubkiisii iyo ciidankiisiiba soo buux dhaafiyeen gudaha Bariga Dhexe. Waxaana ujeedka u ahaa haddii wadahadalka uu burburo in la weerari doono dowladda Iiraan. Trump ayaana hadda shir saacaddan muuqaalka aad daawanayso ay warbaahinta Axios ku waramaysaa in shir deg deg ah uu isugu yeeray generaalada, taasoo ka dhigan in uu Trump amri doono in weerar lagu qaado dowladda markaasi Iiraan. Hore Trump waa uu diidanaa in Iiraan weerar military lagu qaado. Marar badan oo uu saacadihii hadda u dambeysay warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in heshiis la gaari doono oo wadahadalka uu noqon doono mid midho dhal ah. Balse maadaama hadda wadahadalka uu burburay, Iiraanna ay diiday in laga wada hadlo gantaaladeeda riddada dheer, waxaa markaasi noqonaysaa oo Maraykanka ku goodiyey, sida Axios ay tabinayso, haddii Iiraan miiska wadahadalka qodobada gantaalka balaastiiga ah ay ka harto amaba ay diido, in weerar lagu qaadi doono ayuu Maraykanka ku hanjabay. Iiraanna waxay ku hanjabtay in marnaba aanay ka wada hadlaynin gantaalaha balaastiiga, ciddii soo weerartana ay la kulmi doonto dhibaato xoog leh. Qodobka xiga ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, generaalka Liibiyaanka ah ee Khaliifa Xaftar ee isagu markaasi dhanka bari heysta ee kasoo horjeeda dowladda Tripoli markaasi ka dhisan ee Libiya ee caalamku aqoonsan yahay, waxa uu caawa qoyska reer Khadaafi u sameeyey ficil runtii aad iyo aad u wanaagsan oo abaalgud ah, kaasoo hadda ka hor qoyskiisa iyo isaguba Khaliifa Xaftar uu sidan oo kale ficilkan iyo naxariistan uu ugu sameeyey hogaamiyihii Macmar al Khadaafi, kaasoo ay si ba'an isaga soo horjeedeen, xitaa ku xukumay in lasoo qabto oo markaasi la dili doono Khaliifa Xaftar. Marka waxaa haddaba qoyska u taala tacsida duugta Sayful Islaam, wiilkii Macamar al Khadaafi, kaasoo runtii hadda dilkiisa lala xiriirinayo laba dowladood, sida warbaahinta iyo baraha bulshada dhex wareegaysa, oo ah Faransiiska iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba muxuu yahay ficilka uu Khaliifa Xaftar uu markaa u sameeyey? Sida xogta Libiya ka soo baxaysa, waxa uu Khaliifa Xaftar deg deg uu ku amray in meydka wiilka Sayful Islaam iyo macal qoyska reer Khadaafi iyo guud ahaan markaasi dadka kale ee caailada la ah qoyska reer Khadaafi ay imaan karaanna meesha isagu uu ka taliyo, yacni dhulka asaga uu ka taliyo in ay imaan karaan, khaasatan gobolka Sirta, halkaas oo uu amray in ay ka dhacdo duugta wiilka uu dhalay Macamar al Khadaafi, Sayful Islaam, duugtiisa in halkaa ay ka dhacdo. Sidoo kalena qoysku ay halkaas ku dhigtaan markaasi muxuu ahaa ay ku dhigtaan duugtooda, tacsidooda iyo sidoo kale allabarigooda in halkaa lagu qabto, oo qoyska reer Khadaafi say u dhan yihiin oo dhan ay halkaas yimaadaan. Waana goobta asaga markaa ciidankiisa iyo meesha ay markaa joogaan. Wuxuu sheegay in marnaba aan la taaban doonin oo ay qoysku si fiican wiilkooda ay ugu duugtaan gobolka Sirta oo ay kasoo jeedaan. Ficilkan hadda ka hor waxaa sameeyey Macamar al Khadaafi, wuxuuna u sameeyey Khaliifa Xaftar qoyskiisa xilli generaalka iyo sidoo kale madaxweynihii dalka Macamar al Khadaafi ay ishayeen, oo xitaa dil uu ku xukumay in lasoo qabto markaa lagu xukumay, ayaa sidan oo kale tacsi u gashay. Marka Khadaafi waxa uu qoyska u fidiyey in ay meel kasta ay joogaan ayagoo mucaarada ay dalka yimaadaan, qoyskooda ay aas samaystaan, bartaa baroordiiq ku samaystaan oo aanay cidna taaban doonin, oo dalkooda uu dalkooda markaa yahay. Dhinaca kale, xogaha soo baxaya marka laga tago abaalka uu dib ugu celiyey Jenaraal Khaliifa al Xaftar, oo hadda aad runtii gudaha dadka Libiya ay uga mahad celinayaan in wiilkii loo ogolaaday ay aadka isaga soo horjeedeen in deegaanada asaga uu maamulo oo gobolka Sirta markaasi uu lagu aaso, oo asal ahaan reer Khadaafi ay kasoo jeedaan.
Dhinaca kale, dilkiisa waxaa hadda soo baxaysa shirqoolka in ay qayb ka yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta, taasoo aan ilaa hadda wararka aan la xaqiijin karin, balse waxaa loo badinayaa in ay Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Faransiisku ay kasoo horjeedaan. Arrinta ugu weyn ee uga soo horjeedaanna waxay tahay in ninkan uu ku dhawaaqay midnimada dadka Liibiyaanka ah iyo inuu dib u soo celin doono heebadii dalka iyo dadka Liibiya, sidii aabihiisa uu markaasi dalkiisa uu heebadda u lahaa xilligaa inuu kusoo celin doono iyo inuu ka shaqayn doono guud ahaan midnimada Africa. Saas la ayligeeda, dalalkan oo runtii faa'iido fara badan ku qaba shidaalka Liibiya iyo qaar ka mid a dalalka Afrika oo ay markaasi faa'iidooyin ku qabaan in ay rag ayaga taabacsan ay ka taliyaan dowladaha Afrika ayaa keentay in ninkan sidaa ay u qaarijiyaan, ayay xoguhu sheegayaan. Faransiiska ayaa sidoo kale waxa uu damacsan yahay, ayaa layidhi, dalal badan in uu u geysto hogaamiyaal iyo madaxweyne markaasi Afrikaan ah. Waxaana ugu horeeya madaxweynaha dalka Burkina Faso, Ibrahim Traore, kaasoo hadda iskudaygii dil ee u dambeeyey lagu shirqooli lahaa, afgembigna lagu sameyn lahaa, la sheegay in uu ku lug lahaa Faransiiska. Marka Isutagga Imaaraadka Carabtana waxay aad u diidan yihiin, ayaa layidhi, in dowlad Liibiya ah oo awood badan ay mar kale markaa dib u dhalato. Ninkan aad waxa ay dadka Liibiyaanka oo baraha bulshada u haysta ay ugu eedanayaan labadaas dowladood iyo xitaa Maraykanka iyo dowlado kale oo reer galbeeda, kuwaasoo ay leeyihiin marnaba ma doonayaan Liibiya in sideedii hore ay kusoo laabato. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aanu soo qabanno, Israa'iil waxa ay diyaarsatay diyaaradaheedii dagaalka, waxaana hadda ay shidaal ku shubanayaan iyaga oo duulaan ku ah gudaha dalka Yemen. Waxaa sidaasi ku dhawaaqay ninka ciidanka Israa'iil haysta IDF, Iyaal Samiir, kaasoo shir deg deg ah la yeeshay saraakiisha kala duwan ee ciidamada cirka ee Israa'iil. Xogtu waxay sheegaysaa in Israa'iil ay heshay xogo sirdoon oo muhiim ah, kaasi oo hadda ay muhiim tahay tallaabada ay Israa'iil qaadayso inay tahay weerar inay ku qaado goobaha ay xogtooda sirdoon ay heleen. Waxaana sidaasi ku waramaya janalka 13aad ee Israa'iil aadka looga daawado. Israa'iil waxa ay sheegaysaa in saacadaha soo socda, marka ay si rasmi ah xogaheeda sirdoonka ah u kala hufto oo ay sidoo kale diyaariso meelaha ay duqeymaha ka dhici karaan, ay weerar ku qaadaysaa Xuutiga dalka Yemen. Xuutiga ayaa loo arkaa qayb weyn oo muhiim ah oo khatarna ku ah Israa'iil, waxaana ay door muhiima ka qaadan karaan weerarada ay ka geysan karaan Badda Cas iyo gantaalaha ay ku tuuri karaan dhanka Israa'iil haddii Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka markaa dagaalkooda uu bilowdo. Saas ajrigeed, Israa'iil oo aaminsan in khatarta Yemen la daciifiyo waxay qaadaysaa weerarkaas sida ay ku dhawaaqeen. Dhanka Xuutigana waxay wacad ku mareen in ay jawaab bixin doonaan haddii Israa'iil ay markaasi kusoo xadgudubto hawada iyo sidoo kale dhulka dalka Yemen. Xuutiyiinta ayaa joojiyey weerarkii Israa'iil ay ku qaadayeen kadib markaasi xabajoojinta ka dhacday Marinka Gaza, waxaana dhinaca kale ay iyagu sheegeen haddii ay sii socoto markaasi dhibaateynta dadka reer Gaza oo Israa'iil weli duqeymaha ay kasii wado iyo jebinta heshiiska xabajoojinta, in iyagu markaasi dhankooda ay qaadi doonaan weerar gantaalo ah oo ay ku weerarayaan dhanka markaasi dowladda Israa'iil. Dhinaca kale, Israa'iil Lubnaan ayay duqeymo ka geysatay, haddana Xuutiga ayay u socotaa, ayadoo ujeedkoodu uu yahay in awoodda kooxahan la daciifiyo, sida uu Ciyaal Samiir warbaahinta u sheegay. Waxayna aada uga cabsi qabaan in kooxahani weerarka ay ka qayb galaan Iiraan haddii markaasi uu bilowdo weerarka military ee Maraykanka Iiraan uu ku qaadi doono. Muuqaalka like saar haddii aad dhamaadka soo gaartay, adigoo like saarana ka tegin. Channelkeena haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Maxsanid.